Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan madaxda, mas-uuliyiinta iyo marti sharafta kale, qof walba magaca iyo maamuuska uu ku fadhiyo goobtan. Marka xiga, waxaan mahadcelin aad iyo aad u ballaaran u jeedinayaa madaxweynaha, xukuumadda iyo shacabka reer Puntland oo runtii gogoshan sharafta leh iyo martigelintan weyn fidiyey. Reer Puntland waxay runtii fidin jireen, marar badanna ay fidiyeen goglo Soomaaliya looga gudbinaya marxalado aad iyo aad u adag. Waxaan xusuusanaa Garowe 1 iyo Garowe 2, marxaladdii adkayd oo ay dalka ay ka gudbiyeen shirarkaas. Waxaana rajaynayaa shirkan maantana in uu ifin doono sidii waddanka marxaladda adag ee uu maanta uu marayo iyo midda mustaqbalka ahee soo socota intaba uu uga gudbi lahaa inay noqoto. Marka reer Puntland oo ah hooyadii federaalka iyo isteedkii ugu horreeyey isteedyada dalka waxay mudan yihiin ammaan iyo bogaadin ayay dhammaanteen naga mudan yihiin. Haddaan intaa oga baxo, walaalayaal, waxaad og tihiin annagu waxaan nahay dal muddo 21 sano ah ku soo jiray nidaam military oo gacan bir ah dalka ku xukumi jiray. Waxaad og tihiin inaan nahay dal muddo dheer dagaallo sokeeye ay soo ragaadiyeen oo ay soo burburiyeen. Waxaad og tihiin inaan nahay dal muddo dheer fawdo iyo dowladnimo la'aan ay soo ragaadisay inaan ahayn. Saddexdaas arrimood oo aan soo sheegay waxay ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed dhaxal siiyeen kalsooni darri ayaga dhexdooda ah iyo kalsooni darri ay dowladnimadii ay ku qabaan ayay dhaxal siiyeen. Haddii kalsooni darradaas marka aan meesha laga saarin oo dadku kalsooni ayaga dhexdooda ah isku aamini karaan iyo kalsooni ay dowladnimada Soomaaliyeed ku qabi karaan aysan imaanin, waxaa xaqiiqo ah in dowladnimo Soomaaliyeed oo taabagashaa in la helaa ay adkaan doonto ayaa xaqiiqo ah. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaan ah in waddanka loo horseedo dib u heshiisiin iyo dhab u heshiisiin dhab ah, si dhammaanteen aan u noqonno dad hal dhinaca u wada jeeda, dowladnimona wada dhista. Hadda ka hor habar dugaag ayaa shirtay. Habar dugaag markay shirtay, de dugaagu waa kan soo jireenkiisa iyo asalkiisaba uu iscuni jiray oo midba midku ka xoog badan yahay uu cuni jiray. Waxaa la yidhi maanta wixii ka dambeeyaa iscuniddii ha la joojiyo, kala xoog weyniddii ha la joojiyo, ismuquunintii ha la joojiyo, ha lagu beddelo isla noolaasho iyo wadajir iyo is-aamin ha lagu beddelaa la yidhi. Heshiiskii markii la gaaray, isla goobtii oo la fadhiyo ayaa dooli ama jiir wixii qof kastaba uu u yaqaano salkuu dhulka dhigi waaye. Xagguu u cararaa, xagguu u cararaa. War waxaa la yidhi, niyahow, dib u heshiisiin baa lagu baaqay, dadkii waa nabday, isxoog iyo ismuquunin waa dhammaatay, naga fadhiistaa la yidhi, salmuggii u fadhiiso. Wuxuu yidhi waa run, dib u heshiisiin baa lagu dhawaaqay, waa la nabday, laakiin bahashii bisad la dhihi jiray ama mukulaal markay rabta inay igu soo booddo say u fariisan jirtay weli u fadhisaa uu yidhi. Hadda haddaan dadka Soomaaliyeed aysan kalsooni ayaga dhexdooda ay kalsooni dowladnimada ay ku qabaan aysan imaanin, waxaa xaqiiqo ah in wax badan oo horu socod iyo horu u dhaqaaq ahoo aan rabnin inaan hor u dhaqaaqna inaan u dhaqaaqi karin ayaa xaqiiqo ah. Maxaa yeele wax walba kalsooni bay ka askumaan oo ay ka yimaadaan. Annagu waxaad ogtihiin inaan dal dowlad dhisid ku jira inaan nahay, shacabkaas burburay oo kalsoonida ka dhammaatay oo u baahan dhammaantood in la soo ururiyo oo lasoo yabyabo inaan nahay ayaad ogtihiin. Sidaa daraaddeed anigu waxaan aad ugu celcelinayaa mar kasta kalsooni dhisidda iyo dadka isku wadiddoodu iyo isku hayntoodu aad iyo aaday u weyn tahay, muhiimna u tahay.
Maanta madasha Heritage oo runtii mahadcelin ballaaran aan u jeedinaya qabanqaabada ay soo qabanqaabiyeen barnaamijkan iyo shirkan aadka u ballaaran oo isugu keeneen labeentii iyo mas-uuliyiintii dadka Soomaaliyeed, waxaa ciwaankiisu uu yahay sidee marxaladda kumeelgaarka ah looga gudbi karaa oo 2025 doorasho qof iyo cod ah iyo waddan deggan oo xasiloon oo nidaamkiisa federaalka ah iyo nidaamkiisa iyo dastuurkiisa uu dhammaystiran yahay sidee loo gaaraa. Anigu waxay ila tahay inta aan qodobkaas loo gudbin, qodobkaas waxaana gaarsiin karaa marxaladda adag ee aan maanta ku jirnaa inaan horta si nabada uga gudubno, si isla ogolo inaan uga gudubno, si aan dhibaato iyo raad xun aan reebin inaan uga gudubno. Waxaa xaqiiqo ah haddii dalku ay ka qabsoonto doorasho aan isla oggolayn, hadda doorasho aan isla oggolayni waxa ay keeni kartaa waa isla garanayna, waxay keeni kartaa oo ay dhashaa maamul aan isla oggolayn. Maamul aan isla oggolayn wuxuu keeni karaa fawdo iyo dhibaato aad iyo aad u weyn ayuu keeni karaa. Sidaa daraaddeed anigu waxaan aad hoosta uga xariiqayaa inay lagama maarmaan tahay si aan marxaladdaas maanta shirku uu ku saabsan yahay aan ugu gudubno, si nabadaho wanaagsanna aan u gaarno, inay lagama maarmaan tahay marxaladda hadda aan ku jirnahay inaan si wanaagsan oo nabada uga gudubno. Saaxiibkay Mahdi, raallina ha ahaado, qof kastoo meesha istaaga inuu ku hadal qabsadaa laga yaabaaye. Shalay wuxuu meeshaan ka yidhi madaxweynaha jamhuuriyadda ee ninka odaga oo aqalka cad ku jirahay wuxuu u baahan yahay aqalka cad inuu hadduu joogayana uu nabad iyo heshiis ku jooga, haddii kaleetana heshiis oga baxo iyo nidaam ayuu yidhi. Anaguna sidaasaan qabnaa, waxaan rabnaa inuu nidaam oga baxo ama uu ku joogo ayaan qabnaa. Hadda ka hor niman baa waxay soo qaateen kootorobaan dahab ah ayay wada wateen. Kootorobaankii ayaa waxaa loo sheegay hortooda meel jackpointi ah oo lagu baaro waxyaabaha kootorabaanka inay jiraan. Waa tashteenoo waxay yidhahdeen, war meeshaan adag iyo marxaladdan adag sideen uga gudubnaa oon kootorabaanka uga gudubsanaa? Labadooda iskala qeybiyo, midna wuxuu yidhi adiguna dhagool noqo oo kootorabaanka isku miinee, dahabka isku miinee, aniguna waa kuu camirayaayo waxaan ku leeyahay ninkan waa nin dhagoolah ayaan ku leeyahay. Jackpointigay yimaadeen, qorshihii asaga ahaa ayay sameeyeen. Sidiiba ninkii dhagoolka ahaa uu uga gudbay ama dhagoolka iska dhigayey ayuu jackpointigii uga gudbay. Kii kalena xoogaa waa kadib dhacay maadaama asaga la baarayo oo nin dhaga qabo loo haysto. Muddo yar kadib ninkii waa ka daba yimid, wuxuu yidhi war ma aragtay xirfadda aan u dhignay iyo sida aan yeelnay ma aragtuu yidhi. Kii isku hubay inuu dahabka haysto kotorbaanka jeebka ku haystay intuu ku soo jeestay wuxuu yidhi war wuxuu yidhi anigu ha isku kay dhagoolaynine niyahow ma aragtay. Marka Xaaji Mahdiyow, odagu meesha nidaamuu ku galay, hadduu isku keen dhagooleynayo dee laga yeeli maayo. Hadduu isku keen dhagooleynayo oo intuu nagu soo jeesto wax alla wuxuu meesha asaga ku galay oo dhan u yidhahdo huu u yidhaahdo, dee aniguna kama aqbali karno. Intaa waxaan oga baxayaa inay laga maarmaan tahay marxaladda maanta lagu jiraahay in loogu gudbo si habsami ah, isla ogol ah, dhammaanteen aan raalli ka wada nahay, si marxaladdaasi ciwaanka iyo boorka noogu qoran oo 4ta sano soo socota ah aan ugu gudubno ayaan uga gudbayaa. Haddaan qodobadii ay reer Heritage noo soo bandhigeen aan qodob qodob isugu dayo inaan u kor istaago, arrinta amniga haddaan ka hadlo, amnigu kolley ma aha ciidan oo keli ah, ma aha qalab oo keli ah, laakiin amnigu waa dal dhan oo wada socda iyo bulsho dhan oo wada socda oo isla ogol ku socda ayuu ku imaan karaa. Waxaa lagama maarmaan ah inaan runtii dhammaanteen si heshiis ah oo isla ogol ah aan ku dhisno ciidan qaran oo muuqaal qaran leh. Walaalayaal, waxaa ogtihiin dalkanagu wuxuu ka soo baxay ama uu ka yimid dowlad xoog badan oo militari ah oo dadka oo idil ay in ciidankii dowladda awooddoodii iyo dowladnimadii lagu tagrifalay ay aaminsan yihiin. Taas waxay sababtay oo keentay in qof kastoo Soomaali ah ciidan hadduu maqlo uu cabsi ka qabo. Maxaa yeelay ciidan waxaa ka dhashay dowladnimadii hadda naga burburtay laba shayaa ka dhalatay: in ciidanka sababtiis nidaamka dowladnimada la iskugu abiyuso iyo in ciidanka sababtiis la isku muquuniyo la isku baabi'iyaa ka dhalatay.
Sidaa daraaddeed, haddaysan qof kastoo Soomaali ah ciidankaas la dhisaya ciidan kalsooni uu ku qabo, aan beri lagu dili doonin, cid gaara aysan adeegsan doonin ilaa uu helo, dee qof kastoo Soomaali ah ciidanka dhismihiisa dareen iyo cabsi weyn uu ka qabi doonaa ama uu ka qabaa. Sidaas si la mida isteedyadina dareen iyo cabsi weyn ayay ka qabi doonaan in ciidankaas iyo qaabka uu dhismayo wax heshiis lagu yahay inay noqdaan inay lagama maarmaan tahay. Anigu marka waxaan qabaa waxay wax walba ka bilaabanayaan in ciidanka aan dhisanayno iyo qaabkaan u dhisanayno iyo waxa uu noqonayo iyo waxa uu noo qabanayo iyo intuu la ekaanayo, meelahu ka kala imaanayo, intaba in heshiis cad laga gaaraa inay lagama maarmaan tahay oo qasab tahay. Haddii kale ciidankaasi wuxuu noqonayaa ciidan aanan hanan karin dalka amnigiisa, aan kalsoonida shacabka iyo bulshada Soomaaliya meel kastoo joogtaba aanan hanan karin ayuu noqonayaa. Waxaa kaloo ayadana lagama maarmaan ah in nimanka nabaddiidka ah lala diriro. Intaan qodobkaa u gudbin, hadda ciidan dhisidaan ku jirnaa. Dowladda Soomaaliyeed ciidan bay dhistaa, tabarteedii intay rabtaba hala ekaatee. 4-tii sano hadda la soo dhaafay, sida qaab dhaqanka dowladnimada uu ku socday markaa fiiriso, waxaad mooddaa concern-kii shacabka Soomaaliyeed dowladdii militariga aheyd iyo ciidan adeegsiga iyo ciidanka inuu siyaasadda uu ku dhex jiro oo loo adeegsada ah inuu dib u soo noolaada moodaa. Taas waxay fogeynaysaa dadka Soomaaliyeed in ciidan qaran inuu dhismo iyo qaabkuu u dhismi lahaa ee cabsida iyo concern-ka uu ka qabaan uu sii xoogaysto ayay fogeynaysaa. Waxaa habboon ciidanku inuu waxa laisla ogol yahana ku dhismo, shaqadii ciidan ee amniga iyo xasiloonnida guudoo dalka inuu ilaaliyo keliyana uu ku ekaado, ee aanan awoodda dowladnimada loo adeegsan iyo arrimo siyaasadeed inaan loo adeegsan ayaa habboon. Qodobka kale oo amniga runtii qayb weyn ka ah waa la dagaalanka nimanka nabaddiidka ah. Dalkaani haddaan laga tirtirin lagana ciribtirin nimanka nabaddiidka ah, haddii dowladnimo Soomaaliyeed iyo waxa aan ku taamayno 4-ta sano aan sheegayno say uga taabageli karto shaki weyn ayaa iiga jira. Aad bay runtii ayaan daro u tahay 4-tii sanoo lasoo dhaafay inaanba dhinacaa loo dhaqaaqin, aaday ayaan daro u tahay. Iyo qodobka ugu dambeeyo ah, markii ciidan aan dhisanno, nabaddiidkana aan la dirirno, inaan hubka baaxadda weyn ee dalka yaallaahi ee aan sifo sharci ah ku oolin si heshiis ah in gacan dowladeed aan ku gelino, si heshiis ah inaan ku gelino. Qodobka labaad oo naloo soo bandhigay wuxuu ahaa dhammaystirka dastuurka. Anigu waxaan isleeyahay waxyaabaha hortaagan dastuurku inuu dhammaystirmo waxaa ugu weyn rabitaan iyo doonis dhab ah oo dastuurku inuu dhammaystirmo ah ayaan jirin ama yar. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaana dhammaanteen haddaan nahay shacab, dowlad goboleedyo iyo dowlad dhexaba in rabitaan dhab ah oo inuu dastuurkanaga dhammaystirma inaan la nimaano ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay dowladnimadanada taan ma noqonaysa haddaan dastuurka aan ku dhisannahay oo dowladnimadeennana beys u ah aan la helin, taan ma noqonayso. Qodobka labaad, waxaa lagama maarmaan ah in isfaham iyo wada hadal iyo wada xaajood dhab ah uu dhex maro si dastuurka loo dhammaystiro dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah in uu dhex maro. Taa haddaan la helin ayadana dastuurka ma dhammaystirmi karo. Taa haddaan la helin ayadana dastuurka ma dhammaystirmi karo. Waxaa sidoo kale lagama maarmaan ah si dastuurka loo dhammaystiro arrinta Somaliland in meel la saaro. Maxaa yeele dastuurkay qayb ka noqonaysaa Somaliland iyo heshiiskiisii iyo terms-ka heshiiskooda uu ku imaan doono dastuurka inay taabato ayay u badan tahay. Waxaa kaloo lagama maarmaana in maqaamkii magaalada Muqdisho ayadana meel la saaray, maadaama ay caasimaddii dalka tahay, in maqaamkeeda meel la saaro. Arrimahaas oo aan runtii si dhab ahaan u address garayn waxaa ay meesha ka saaraysaa dastuurkanaga inuu dhammaystirmo ayay meesha ka saaraysaa. Hannaanka federaalka ama nidaamka federaalka ah, walaalayaal, waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo maxay tahay sababta federaalismka uu u dhammaystirmi la'yahay ama nidaamkanaga federaalismka uu si dhab ah u jaanqaadi la'yahay. Anigu waxaan qabaa adduunku federaalka laba qaabuu ku dhismaa. Qaabi wax waa dowlado iyo isteedyo horay u jiray oo go'aansaday ama ku heshiiyey inay dowlad wadaaga dhistaan. Isteedyadu ayaga horey u jireen, institutionadooda waa u dhisnaayeen, laakiin isteedyadaas jiray ayaa waxay ku heshiiyeen state weyn oo ka dhexeeya iyo dowlad dhexo weyn oo ka dhexaysa oo federaal ah inay dhistaan ayay ku heshiiyeen. Markaasi marka waxaa lagu mashquulayaa dowladdaas dhexe oo la wada leeyahay sida loo wada dhisan lahaa iyo shuruucdii lagu dhisan lahaa ayaa lagu mashquulayaa. Waa sida Imaaraadku uu ku dhismay, waa sida Maraykanku ku dhismay, waa sida dalal kaloo noocaas ay ku dhismeen. Qaabka labaad waxay tahay Dowlad central ah oo xoog badan oo jirtay oo dadku ay ku heshiiyeen dowladdaani in nidaamkeeda centraalka la bedelo oo loo bedelo hanaan federaal ah loo bedelo. Tanna dowladdii centraalka ahayd waa dhisan tahay oo waa xoog badan tahay, laakiin awoodihii baa la qaybinayaa, federaal waddankaa la federaaleynayaa. Annaga dhibaatadana haysata marka oo laga yaabo dad badan inaysan fahamsaneen waxay tahay, annaga dowladdii dhexena nooma dhisna oo ayadana dhismaheedii wadnaa, dowlad goboleedyadiina nooma dhisna iyo dowladihii xubnaha ka ah nooma dhisno, ayagaan waxaan wadnaa dhismahoodii. Marka laba dhismo ayaan isku feer wadnaa. Waxa mashaakilka iyo dhibaatada weyn keenayana waa arrinta ayada. Haddii labadaas boodhi ama labadaas mid ka mid oo hore noogu dhisnaan lahaa, ama aan ahaan lahayn isteediyo hore u dhisnaa oo dowlad federaaloo wadaaga dhisanaya, ama aan ahaan lahayn dowlad dhexe oo dhisan oo ayada awooddeedii baahinaysa oo qaybinaysa oo federalism qaadanaysa, mushkiladdu waa yaraan lahayd. Hadda waxa confuska keenaaya oo dhibaatada keenaya waxay tahay, dowladdii dhexena dhismaa lagu wadaa oo waa dhisaynaa, dowladihii xubnaha ka ahaana ayagana dhismaa lagu wadaa oo waa dhisaynaa. Arrintaa ayada ah marka waxay u baahan tahay wada tashi aad u weyn, isqancin aad u weyn, ma aragtay, ayay u baahan tahay. Qodobka kale oo muhiimka wuxuu yahay, maadaama aan federaalka aanan hore u aqoonin, dalkuna uu nidaam federaal oo hoos hore uga jiri jirin, adduunyaduna federaal hal nuuca uusa jirin, waxaa lagama maarmaana federaalka aan qaadanayno iyo nuuca uu yahay inaan isla fahamsannahay, inaan heshiis ku nahay. Saa daraaddeed anigu waxaan soo jeedin lahaa shirweyne in la qabto looga hadlaya arrimaha federaalka iyo federaalka aan u baahannahay iyo nooca uu yahay iyo qaabkaan u qaadanayno iyo qaabkaan u hirgelinayno iyo qaabkuu noqonayo, in shirweynahaas la qabto inay lagama maarmaan tahay. Maxaa yeelay shalay waa ogeydeen walaalkay Kamaal su'aalo uu weydiinaya madaxweyneyaashu, waa ogeydeen. Waxaas iyo wax ka tiro badan oo federaalka quseeya ayaa shacabka Soomaaliyeed ka dhex guuxaya, aad iyo aad uga dhex guuxaya. Qodobka kale waa qodobka doorashooyinka. Doorashooyinka waxaa lagama maarmaan si loo xaliyo horta kow marxaladdan hadda jirtan in laga gudbo, waxaa la wixii qawaaniinahay doorashooyinka u baahan yihiinna in la helo, in doorashooyinka xilli hore la bilaabo. Waxaan runtii ku ammaanayaa madaxweyne Maxamed Siciid Cabdulaahi Deni inuu ka dhabeeyey ballanqaadkiisii ahaa in uu dimuquraadiyeeyo dowladda Puntland, inuu dimuquraadiyeeyo, inuu nidaamka hanaankii doorashooyinka uu maaragtay bilaabo, asagoo muddo sanad gudaheeda ka dhabeeyey. Haddana maanta meel aad iyo aad u fiican marayso. Anigu waxaan isleeyahay marka in arrintaas ayada ah laga soo bilaabo xilliga horeba la bilaabo aad iyo aad bay muhiim u tahay, oo aan xilli kala guur ah oo meel dhexe la joogaha aan la gelin. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah in doorashada qof iyo coda laga soo bilaabo hoos oo konsolada laga soo bilaabo, korna lagu keeno. Qodobka iigu dambeeyo oo aan rabo inaan hoosta ka xariiqo waxay tahay, qodobadaas ayaga ah si loo gaaro waxaa lagama maarmaan ah inaan helno hoggaan ahmiyad weyn siin kara dalka midnimadiisa iyo wadajirkiisa siin kara, inaan helno hoggaan horseedi kara wadahadal qaran iyo dood qaran oo siyaasad loo wada dhan yahay keeni kara, iyo inaan helno hoggaan isfaham ka dhex abuuri kara dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Aad iyo aad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.